Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan si toosa uga eegaynaa Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo goobaha colaada iyo weliba dagaalada ay ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka militariga Etoobiya iyo sidoo kale kuwa TPLF. Sidaan ognahayba, 4-tii bishii November ee sanadkii hore ayuu dagaal bilowday, waxaana aada moodaa hadda muddo sanad ku dhow dagaalkaasi inuu socdo. Waxa uuna soo maray wejiyo iyo marxalado kala duwan. Dowladda Etoobiya oo hadda dhismaheedu gabagaba maraya ayaa hadda waxa ay qaaday howlgallo culus, kuwaasi oo ay ku doonayso in ay xididada ugu siibto kooxda TPLF. Bal waxaynu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee goobaha duqeymaha ay ka socdaan iyo weliba dad shacabaha oo lasoo sheegayo in ay wax ku noqdeen dagaaladan iyo weliba howlgalkan culus ee dowladdu ay qaaday. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamaca, soo dhuwu. Bal maxaa dagaalka waa in badan buu socdo, dadka hadda waxay moodaa hadda inay aad waxaa weeye aysan u xiisayninba, maadaama wixii uu soo afjarmi lahaye oo in badan waxaa la sugayay bal inuu
mar walba soo afjar ma rabti, shuruudihii baa ka baxday.
Shuruudihii macnaha soo afjartaa kamid.
Ma shuruudihii dagaalku inuu socdo ahaa.
Yaad ka baxday.
Adaa ka baxay, haye.
Waa tahay. Bal dagaalkii Etoobiya maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalka Etoobiya dee waa dagaal waa socdaa.
Tusbax dabada ka fartuu noqday miya?
Wuxuu noqday dagaal uun maaragtay nooc ila meeraysa ah. 3 bilood wuxuu dhaafi la'yahay, maxaan ku idhahdaa, Teheg iyo Marsi iyo Wijaale meele la yidhaahdo oo tuulooyin ah iyo Dhibrasaabiit iyo Dharbataabuur iyo wax un maaragtay aduu magacyo noocaasa leh unbaa sidii maaragtay xoonkii yaa layska daba wareegeysanayaa.
Aad iyo aad.
Nin horta dowladda Etoobiya waa tii dhismaheedii uu socday. Dhismihii dowladda Etoobiya oo socda waxaa garab socda dee dagaaladii baa garab socda. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaan dhexdaasa baaq bay dirtay ay ku sheegayso 48 saac dhammaan dagaalyahanada kooxda TPLF inay isu soo dhiibaan, haddii kale laba mid ay noqon doonaan: in la dilo iyo in la qabto, kadibna sida cadowgii loola dhaqmo marka la qabto.
Intaa waxaa ma ilaa sanadkii hore way sheegaya.
Kuwii ay isa soo dhiibi lahaayeen yaa soo caydhsaday wasaaraddii dhammayd. Inaad isa soo dhiib leedahay Oo haddana ku eryanhaya, waa dhibaato kale moogtahay.
Oo asaga ku caydhsanaya.
Xalay mid sargaalaho aanan magaciisa aqoonin, laakiin lalahaa wasaaradda gaashaandhiggu u hadlay, yaa koonfurta gobolka Wallo ka hadlay moogtahay. Waxa uu yidhi waxaan kale waxaa meehee waxaan ku soconnaa buu yidhi Maqale, madaafiic buuna ka gabanayaa.
Markuu hadlayo.
Haa, daryaankii wixii la maqlahayaa oo waxaan u soconnaa buu kuleeyahay Maqale, Maqale meesha la yidhaahdo yaan ka soo hadlaynaa saacadaha nagu soo foolle. Marka waxaad moodaa dagaal maaragtay moraal iyo moraal dhisid iyo af maaragtay ah Etoobiya inay ku jirto.
Aad iyo aad.
Meeshana waxay isugu geysay yacni taariikhda ciidanka meesha la geeyey meel horey loo geeyey ma jirto. Xilligii dagaalka Eritrea iyo Etoobiya waxaa la yidhahdaa 1 milyan oo askari baa xuduud dhul ballaciisa uu dhan yahay 1000 kilomitr meesha la yidhaahdo webiga Marad, webiga Marad la yidhaahdo ilaa iyo dacalka kale, ilaa iyo dacal wax magacyo qaab daran bay lahaayeen, Buure iyo Marad. Waxaan filayaa labada meelood ee labada cirif inay kala yihiin waa 1000 kilomitr qiyaastii. 1 milyan oo askari oo ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ah yaa isku horfadhiyay oo ku dagaalamayay. Halkaa milyan ee askari waxay ahaayeen aduu 1 milyan iyo waxbay ahaayeen baa la yidhahdaa. 850 waxaa ahaa ciidanka Etoobiya, haa, 850 bay ahaayeen.
Etoobiya.
Inta kalena waxay ahaayeen Eritrean bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda 850-kaas kun ama Maleeshiya ha ku jirto ama beeraley ha ku jirto, wixii dhinaca Etoobiya ka soo jeeday waxay ahaayeen 850,000 oo askari baa la yidhahdaa. Waa tiro maaragtay dee qiyaasta cabirka weeyaan, ma aha wax yani go'naa ma aha. Hadda Etoobiya maalin walba 50,000 ama 40,000 ama 20,000, ugu yaraan 10,000 ee tababaro soo waa daily. Hadda ogow, daily wey. Okay, 2 bilood marka oo min maxaan ku idhahdaa to 10,000 ah Haa, sooba yaree maalinkiiba 5,000 ka dhig haddii loo baahda xitaa.
maalin kasta. Waa tiro aad u badan.
Ya.
Waa tiro aad u badan laga soo bilaabo June.
Haa, ma July ka soo bilow, July iyo Agost iyo September, saddexdaa bilood oo maalinkii min 5,000 ay soo baxaysa ah
Waa ciidan badan.
Waa wax kale weya, waa 500,000 oo ciidan ah ay cagacagaynaysaa wey. Okay, 500,000 ee bilaha la tababaray waa inta aan ugu yar tirada ugu yaran ka soo qaadanay oo heer federaal ah. Waxa weeyaan dagaalkay ku jiraan.
Axmaarada oo 600 iyo waxbaan tababarnay iyaguna tidhi.
Waa ku jirtaa.
Lixdeedii boqol waa ku jiraan. Xoogaaga laga qaaday shaanqilaaga iyo dhabuubka iyo maxaanku idhaahdaa aduu qolyihii kale gambeelaaga iyo wixii laga aruuriyeyna iyaguna waa la geeyey meesha.
Aad iyo aad.
Faanoona waa ku jirtaa dabaka toogtayaashii ciidanka gadaal bay ka fadhiisa. Hadda waa loo diiday, laakiin ayagii baa dhagta laga
Ciidanka caadiga ah dowladda.
Ciidanka dowladday daba fadhiisanayaan iyagoo 2000. Markii 500 oo askari meeshan gasho, iyagoo 3000 ay daba degi. 500 waa inay meesha ama ku dhimato ama guul keento. Hadday soo noqdaan iyagaa dilaya kuwaasaa. Marka iyo wixii o dhan waa lagu daray. Dowladdii waxay ku dhawaaqday in ay maaragtay to dagaal Maqale inay kasoo hadlayso. Ma aha dagaal iyo waxaa waa lasoo afjarayaa xididada ay waraabiya kooxda TPLF.
Yaa loo siibaya.
Yaan siibaynaa bay yidhahdeen, dhammaan meesha ay ku jiraan oo dhan. Fan badanaa baa nin isagiiba inuu dhinto raba. Fiiri, meeshan ciyaar baa lagu jiraa moogta. Tigraagu siduu horey u sheegay, waxyaalaha aan marna iloobaynin bay ka mid tahay. Talaahuun ninka la yidhaahdo ee agaasimaha hay-adda sirdoonka Etoobiya hadda ah, markii horena madaxweynaha deegaanka Axmaarada ahaa, gacanta midigay Abiy Axmedna ah, yaa hadlay moogtahay. War cad buu sheegay. TPLF muusa dhihin, EPDF muuna dhihin, UPD muuna dhihin, wax kale muuna dhihin. Wuxuu yidhi Tigreegu labay ku xukuman yihiin buu yidhi. Mid laba geeriyood ama laba dhimasho yay ku xukuman yihiin buu yidhi. Laba dhimasho, isagoo cararaya in la dilo oo aan dillo, ama isaga oo dagaalamaya in la dilo oo u dhinto, iyo inaan intaan qabanno annagu aan dillo.
In la dilo.
Labadaa geeriyood buu in isagoo dagaalamaya u dhinto iyo intaan nolol ku qabanno inaan anagu dillo, labadaas ku xukum. Waa Tigree, waa qof kasta oo Tigree ah, not TPLF iyo TDF iyo TUB iyo waxa maaha. Waa qof kasta oo Tigree ah weeyaan. Waa meelaha ay dowladdu ku fashilantay siyaasad ahaan weeye, ay TPLF iyo Tigree kala garan weyday, ee wixii oo dhanba ay Tigree ka dhigeen, ee ay maaragtay hawshoodu ay caalamka indhihii caalamkuna ay dhowreen. Adduunku Tigreega dadka kama jecla, laakiin siyaasadii dowladda dalka Etoobiya waxay noqotay siyaasad aan qaangaad ahayn, siyaasad maaragtay dee siyaasad buuriya goys bay noqotay. Buuriya goys miyaa taqaanaa? Oka siyaasad buuriya goys bay noqotay.
Aad u mahadsan tahay. Bal howlgallada hadda culus ee la qaaday iyo dowladdu qaab nooc maxay adeegsanaysaa? Ma diyaaradaha, ciidanka dhulka iyo meelaha weliba ay hadda sida gooni uga socdaan?
Dowladdu horta dagaal bay ku dhawaaqday. Maqale inay u socotay ku dhawaaqday. Maqalena raggii lahabaa waxay ka dagaalamahayaan gudaha bartanka Etoobiya. Marka goor la tegi iyo goob maaragtay iyo Ilaahay baa garanaya. Usa malayn mahayo in hadda qof Etoobiya jooga Maqale
Oo aadi.
Guriga iyo bahalki Abi Axmed yaa yidhi Ilaahu yaa naga gooya. Oo hadda waxaa weeye Etoobiya Tigree ma haysato, mana rabte eh. Waxaa weeye Etoobiyaankii baa si ay uga baxsadaan Yaa garan la.
garan la.
Kuwana waxay rabaan intay Addis Ababa tagaan maamul iyagu leeyihiin inay samaystaan oo ay dalka Etoobiya mar kale ku xukumaan hadday u suura gasho. Waxaa weeye marka dagaalka hadda lagu dhawaaqay, kow targetkiisu sida dowladda federaalka Etoobiya wasaaraddeeda difaaca sargaal u hadlay uu sheegay, waxaa weeye yoolka la higsanayo waa Maqale. Dagaalku shalay buu bilowday. Magaalooyin ilaa toddoba magaalo gaadhaya dukum daakum baa laga dhigay xalay.
Yaa ka dhigay marka?
Diyaaradihii.
Oo dowladda.
Ugu yaraan sida la sheegayo, tuulo la yidhaahdo Wijaale iyo Heyg. Heyg waa meeshii Liyu Boolisku ay lahaayeen waatana waxaan ka caydhinay nimankii, hadda Heyg baan yaan ka soo baxnay ay lahaayeen. Military Ethiopia duqayntii shalay uu ku bilaabay ilaa iyo xalay, ilaa up to now way ku socotaa. Waa dhul dooxooyina weeyaan ama harooyin. Waa dhul harooyina biyatar ah, buur iyo dooxo iyo meel daran iyo weeyaan. Oo Tigreeguna saddex saddex iyo afar afar iyo meelaha buurihii iyo dooxooyinkii qaarna u fuulaan, qaarna ugu jiraan. 20 milyan oo Etoobiyaan haddii la keeno, 10-ka qof ee halkaa ku jirtaa ka adag, sababtaa 10-kaa qof waxay rabaan iyaguna inay dhintaan, waxna ay galaaftaan.
Aad iyo aad.
20-kan milyanna waxay rabaan inay wada guulaystaan. Dhibka meesha uu ka jiro Yaa taasa.
Waa halkaas.
Nin raba inuu dhinto iyo nin raba inuu guulaysto shuqul iskuma laha. Marka duqeymuhu waxay ka dhaceen ilaa iyo haddana ay ka socdaan Wijaale, Marsa, Heyk ilaa iyo Debrasabit iyo maxaanku idhahdaa to deegaamada ku xeeran oo dhan yaa laga soo sheegaya. Weliba duqeymo aad u daran oo aad u culus oo ilaa dad tiro badan, 200 oo qof baa laleeyahay hal meelahay ku dhinteen oo shacaba. Aagga Marsa meesha la yidhahdo aaggeeda, sida xalayto ay baahinayeen, maaha waxaan dhow iska sheegayno. Qolyahan Maxaan ku activistiyaasha Amxaarada durba qayladoodii bay bilaabeen. Abiy Axmed Axmaar baa laynayaa bay yidhahdeen, Tigre uma jeedo. Tigreegiina ma aqaano, buurihin bay fuuleen. Buurihii markay fuuleen dee dhagaxaantii bay isku tiiriyeen, iyagii dhagaxaantii baa isku mid ahaaba noqdayba. Kuwana marka diyaaradihiina guriga ay arkaanba madfac bay ku dhuftaan.
Aad iyo aad.
Arigii dhaqaaq, wixii dhaqaaqaba madfac bay ku dhuftaan. Waxa dhimanaya marka ma aha ciidankii Tigreega, waa shacabkii, Waa shacabkii masaakiinta ahaa.
Waa shacabkii, xoolihii. Aad iyo
Marka muhiimadda waxay tahay dagaalkan dowladdu hadda ay ku dhawaaqday inuu yahay guud ahaan dagaal goobihii laysku horfadhiyay, layskuma horfadhiyina awal horeba lagu dirirayay ka socda. Wax uu soo kordhinayo iyo wax natiijo ah oo ilaa iyo hadda ay ka gaadheen ama ay ka gaadhi doonaanna ma jiraan. Tigreeguna waxa ay keeni karaan waa keenayaan, kuwanina waxa ay keenayaan waa keenayaan iyaguna. Labada qole marka waa un dagaalamayaan, iskumana dhammaanayaan oo durba inay dhintaan ma rabaan. Marka baa sugeynaa bal hadda Maqala meesha In lasoo waxaan ka yaabay Maqala inay bedesho meel kale.
in lasoo qabteen kale.
Baxardaar in lagu bedelaan ka yaabay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay xogihii ugu dambeeyay ee dagaalada Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo.